Kadib aan koobkii aan kafeega ku cabaayo haaf uu ku jiray oo ninkii isqarxiyey xinjirihiisii, hilbihiisii qayb ka mida iyo dhiiggii ay ku jiraan, aan inta gabadhii u taagaan.
Cali Kuluc, wariye rugcaddaa ah oo muddo fog ka soo shaqaynayay warbaahinta, waa dhibane khawaarijtu ay naafeeyeen salaada duhur kadib 14-kii Janaayo ee sanadkan, isaga oo ka soo baxay masjid uu salaada duhur ku dukaday. Waxa uu iridka masjidka kula kulmay gaari qarax sida iyo dhagarqabihii watay gaariga.
War adiga maxaa dadka u qalqalgeline oo qarax iyo lagu leeyahay? Haddaad rabto inaad isqarxiso, birtaan maa isku dhufatid?
Adigu waa yidhi.
Anaa dhahay. Marka ilaa intaasuma haysta qarax. Waxaa waagu igu baryey ninkii telefoonku dhegta ku haystay, erey kale ma dhihina, buundada xaggee iga jirtaa war ka bilaabay. Mar laale markuu yidhi buundada dhinacay iga jirtaa, inuu qarax yahay waa aaminay. Marka oo welibana masaajidka gudihiisa 11 qofood aa dhimatay. 11 qofood oo qaraxa ku dhimatay marka laga reebo laba wiil oo dhali wiil. War gaarigu waa qarxay, war soo dhaqaaq, war maxaa ku haysaa meesha igu haya, isaga iyo niman la socdo istaaf ahaa. Kadib aan gaarigii gadaal u fiiriyey, isagoo daaqadii soo xirtaan arkay. War ima soo gaari kartide, gal albaabka hortaadaa gal. Marka meel ganacsiyo hortayda ahaydoo furnaydaan oo markii horeba intaan masaajidka gelin aan ka soo baxay aan galay, saastaan usii galayena. Aaminaysaa wakti kooban oo 2 bilood, 3 bilood, 2 bilood gudahooda ayaa shan qaraxoo deg dega magaalada Beledweyne keliya ka dhacday. Hal habeenaa laba qarax ka dhacay, hal maalina saddex qaraxa ka dhacay oo gaadiid keliya loo isticmaalo oo uu ku jiro baabuurta waaweyn ee xamuulka uu ka mid yahay.
Cali Kuluc waxa uu goobjoog u ahaa dhacdooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin qaraxii ay ku dhimatay Xildhibaan Aamina, qaraxyadii saddexda ahaa ee xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne iyo kuwo kale oo dad shacab ah lagu laayay. Waxa uu qirayaa in xataa dad reer Beledweyne ah oo xoolo raacata ah ay khawaarijtu u dileen qabiil ahaan dartii.
Allah u naxariisto Xildhibaan Aamina, habeenka ay dhimanayso, goorta ay ku dhimanayso, qaraxu uu ka dhacayo, iima jirin Aamino xaqiiqatan 11 tallaabo, 12 tallaabo iima jirin. Waxaa Ilaahay igu badbaadiyey ayadoo kafee ii shuban yahay oon cabaayo, laba maqaayadood dhexdood ayaa nin dhalinyaraha oo caato ah oo ordaya uu ka soo baxay. Ninkii wuu kufay, kabaa ka dhacday, taayar meel yaallo ku kufay, wuu ka dhaqaaqay, biibita halkaasuu u leexday. Waa fiirinaa intaas, waa soo laabay. Biibitadii kale oo iga soo horjeeday oo daad aada u badan ay fadhiyeen Markuu maraayo uu saas ku tuuray.
Ayuu galay.
Indhahaygu waxay qabteen iftiin yar oo birig bas dhahay. Kadib aan koobkii aan kafeega ku cabaayo haaf uu ku jiray oo ninkii isqarxiyey xinjirihiisii, hilbihiisii qayb ka mida iyo dhiiggii ay ku jiraan, aan inta gabadhii u taagaan. Dowlad aan shaqo ku lahayn, habeen aanan lug ku darsan oo ay dileen aan ognaho, qabiilka ree hebelaad ka dhalatay ay ku dileen. Ha xawaalaad tahay daday u dilaayeen aan ognahay. Hal maalin saddex qarax oo ka dhacay degmada Beledweyne, xarunta maamulka gobolka.
Bal inooga sheekay sidee u dhaceen saddex.
Qisada aadka u xanuunka badan ee Cali Daahir Xerow, Cali Kuluc, iyo dhacdooyin fara badan oo uu goobjoog u ahaa waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Gocasho. Kala soco Sabti 11-ka barqanimo Warbaahinta Qaranka.